Waxay ahayd maalintii Arbacadiina soo dhaaftay oo taariikhda ay ku beegneyd 4-ta bisha Oktoobar 2023-ka, markii 14 safiir oo markaasi warqadahoodii aqoonsiga ay u gudbinayeen boqorka wadankaasi Morocco ee lagu magacaabo Maxamed Saadis. 14-kaasi waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Morocco, Salaad Cali Ibraahim. Salaad Cali Ibraahim sida qorshaysnayd waxay ahayd in marka boqorka uu la kulmayo in saddex jeer markaasi uu u rukuuco ama u sujuudo, isagoo markaasi ay doonayeen inuu ka ixtiraamo. Laakiin Salaad Cali Ibraahim arrintaasi waa uu iska diiday oo waxa uu gacanta u saartay wadnaha oo keliya. Arrintaasi ayaa markaasi aada looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan Carabta ayaa arrintaasi aada ugu hambaliynaysaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadankaasi Morocco, Salaad Cali Ibraahim. Sidaasi oo kale xitaa wadanka Morocco dad u dhashay ayaa markaasi aada ugu hambalyeynaya safiirka Soomaaliya ee u fadhin doona wadankaasi Morocco, Salaad Cali Ibraahim, iyo safiirad wadankaasi Suudaan u fadhin doonta wadankaasi Morocco oo iyadana ahayd haweeney. Haddaba muuqaalka aan isla daawano. Safiirka Paraguay waa ninkan saad u jeedaan. Safiirkan ayuu ka dambeyn doonaa. Waxaan doonayaa inaan tuso waxa la doonayay inuu sameeyo. Waa markii labaad oo safiirka Paraguay uu madaxa u sujuudayo boqorkaasi wadankaasi Morocco ee Maxamed Saadis lagu magacaabo. Alla weyne ayaa boqor ahe. Hadda waxaa warqadaha laga aqoonsiga laga qaadayaa safiirka Paraguay. Hadda ayaa safiirka Soomaaliya loo yeeraya marka.
سفير جمهورية الصومال الفيدرالية، الله يبارك عمر سيدي.
Gacanta ayuu wadnaha saartay.
سفير جمهورية الصومال الفيدرالية السيد صلاد علي إبراهيم.
Salaad Cali Ibraahim, saad u jeedaan, saddexdii jeer ee la rabay markaasi inuu markaasi u rukuuco ninkan lagu magacaabo Maxamed Saadis ee markaasi ah ninka ka taliyay wadanka Morocco, ma uusan sameyn oo wadnaha ayuu markaasi gacanta saartay oo uma rukuucin ama uma sujuudin. Arrintaasi hadal hayn badan ayay baraha bulshada ka dhalisay, gaar ahaan wadamada Carabta. Ee dhanka kale, wadanka Morocco warbaahinta kasoo baxda sawirada ugu badan ay qaadanayeen waxay ahayd safiirka Soomaaliya oo markaasi dharka uu xiran yahay ee la yaabanayeen oo ahaa dhaqankii Soomaalida ee lagu yaqiinay. Arrintaasi ayaa aada u soo jiidatay, iyagoo markaasi beejajka ugu horeeya wargeysyadooda ka dhigtay. Haddaba safiirka Soomaaliya waxaa ka dambeysa safiirad markaasi wadanka Suudaan mas-uul ugu noqonaysa wadankaasi Morocco. Bal aan isla daawano.
سفيرة جمهورية السودان، الله يبارك عمر سيدي. سفيرة جمهورية السودان، الله يبارك عمر سيدي.
Iyadana wadnaha ayay gacanta saartay.
سفيرة جمهورية السودان السيدة مودة عمر حاج التوم البدوي.
Inkastoo ay gacan qaaday iyadoo haweeney ahayd, haddana laakiin aad ayaa arrintaasi loogu hambalyeynaya. Haddaba markaana waxaan isla eegi doonaa falcelintii markaasi ay sameeyeen dadkii muuqaaladaasi daawaday oo u badnaa dad Caraba. Aan ku horumarno qof lagu magacaabo Aslam Maxamed Mustafa. Aslam Maxamed Mustafa wuxuu leeyahay: "Yaxaya safiiru Soomaal, taxiyatun tayiba min Mauritania." Wuxuu leeyahay: safiirka Soomaaliyow, salaan kaaga timid wadankaasi Mauritania, waxaa tahay qof markaasi yacni nool. Wuxuu leeyahay Alla weyne ha ku barakeeyo ama ha ku darajeeyo. Qof kale oo lagu magacaabo Cabdixaliim Dayaab wuxuu leeyahay: "Milyoon taxiya ilaa safiiru Soomaal." Malaayiin mar ayaan waxaan u dirayaa, ayuu leeyahay, salaan ayaan u dirayaa safiirka Soomaaliya, kaas oo aanan marnaba u rukuucin, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Maxamed Saadis. Wuxuu leeyahay rukuucda sideeda oo keli, rukuucda sideedaba waxaa markaasi loo rukuucaa Alla weyne subxaanahu watacaala. Haddii aynu nahay dadka muslimiinta, aynu toosnaano, Alla weyne wuu inoo naxariisan doonaa, ayuu ninkaasi leeyahay. Sidaas oo kale qof lagu magacaabo Benmo wuxuu leeyahay: Alla weyne ha sharfo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Suudaan.
Kuwaas oo aanan marnaba u rukuucin, ayuu leeyahay ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Saadis. Dhammaantood waxaan u dirayaa 1000 jeer waxaan u diraya, ayuu leeyahay, salaan safiirka Soomaaliya iyo safiiradda wadankaasi Suudaan. Dadka badankoodu waxay ahayn dad Carab ah oo markaasi aada uga hor yimid sida boqorka wadankaasi Morocco uu doonayay Maxamed Saadis in markaasi loogu rukuuco ama loogu sujuudo. Dhammaantood waxay leeyihiin Alla weyne subxaanahu watacaala ayaa loo rukuucaa loona sujuudaa. Taasna waxa ay ahayd hadalhayntii ugu badnayd ee baraha bulshada ee maalmihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo Carabta haystay. Salaad Cali Ibraahim waa safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Morocco. Saad u jeedaanba, waxa uu ku labisan yahay muuqaal markaasi dharka dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo hortaagan safaaradii Soomaaliya ee markaasi ka furatay wadanka Morocco, gaar ahaan Rabaad. Salaad Cali Ibraahim waxaa markaasi laga aqbalay warqadihii aqoonsiga. Insha Allah, Salaad Cali Ibraahim waxaan leenahay hambalyo. Waxaan halkan kaaga soo diraynaa sida dhiiran markaasi aad ugu dhiiratay in markaasi diintaada iyo sharaftaada aada ilaasato. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena in sidaasi oo kale ay iyagana samayn doonaan haddii ay ku dhacdo ama go-aan noocaasi oo kale ah inay qaataan.